Cusbitaalka guud ee Hargeysa runtii waa meelaha markuu dee shilku dhaco kadib la keeno dadka dhaawacyada ah ama dadka wax ku soo waxyeelooba shilalka. Runtiina culays weyn buu ku hayaa. Shilalku waa aafo guud oo Somaliland wada haysata. Cusbitaal keliyaatina kama bixi karayo. Cusbitaalka qeybtiisu waa weli waa wax imanka bilow ah oo fayow badan oo dadkeena oo aan xanuun kale inaga dilin ee uu injury ama dhaawac soo gaaray inaga dilin.
Isbitaalka kusoo dhawow MMTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhawaad, aad baad mahadsantihiin MMTV. Runtii waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta shirweynaha xaluhelidda shilalka baabuurta ee Somaliland. Cusbitaalka guud ee Hargeysa runtii waa meelaha markuu dee shilku dhaco kadib la keeno dadka dhaawacyada ah ama dadka wax ku soo waxyeelooba shilalka. Runtiina culays weyn buu ku hayaa. Sidoo kale mararka qaar cusbitaalka guud ee Hargeysa waxa uu leeyahay tiimkan inaga dambeeya oo loo yaqaano pre-hospital. Waa team emergency lagu tababaray oo tegaya goobta uu shilku ka dhacay. Qofkii wuxuu u baahan yahay si magaranaysaayey gaara in loo eego, si gaara loo qaado, kadibna marka dambena si muxuu ahaaye isagoo la ilaaliyey xaaladiisa ama wixii emergency loo qaban karay loo qabtay, kadibna loo soo gudbiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa. Marka runtii horta dee shilalku waa aafo guud oo Somaliland wada haysata. Cusbitaal keliyaatina kama bixi karayo. Cusbitaalka qeybtiisu waa weli waa wax imanka bilow ah, waqti dhow baa la aasaasay. Waxaan rajaynaynaa inay inta ka ballaarato oo runtiina ay noqoto meel weyn oo dhammaan muxuu ahaye Somaliland oo dhan dispatch center noqoto oo laga qaybiyo ambalaasyada emergency looga gurmado. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in mar walba ay ku baraarugsano bulsho ahaan ay ku baraarugsanaano muhiimadda ay leedahay in muxuu ahaayey post crash injury-ga ama emergency-ga dhaca loo gurmado. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay cusbitaalka guud ee Hargeysa. MMTV na aad bay u mahadsan yihiin. Runtii wasaaradda gaadiidka oo shirkan soo qaban qaabisay, wasiirkii iyo agaasimaha guud, runtii aad bay u mahadsan yihiin. In lagu baraarugo xaaladani oo fayow badan oo dadkeena oo aan xanuun kale inaga dilin ee uu injury ama dhaawac soo gaaray inaga dilin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.